Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo qadka taleefanka kula hadlay mas-uuliyiinta horkacaysa howlgallada culculus ee dalka ka socda, kuwaas oo lagu wiiqayo awoodda kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena Al-Shabaab looga saarayo deegaano dhowr ah oo ku yaala gobolada dalka Soomaaliya. Warar dheeraada ayaan saaxiibayaal idiheena. Ra-iisul Wasaare Xamse waxa uu dhiirigeliyey mas-uuliyiinta iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo dadka deegaanka ee isku garabsanaya dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Haddaba xog culus ayaan saaxiibayaal idiheena, halkan ayaana idinkugu qaadaan dhigi doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo qadka taleefanka kula xiriiray amaba kula hadlay rag siyaasiyiina amaba rag mas-uuliyiina oo hogaaminaya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo ugu horeeya Alcadaala ayaynu barnaamijkeena saaxiibayaal daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye iyo sidoo kaleba wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaala ayaa horkacaya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya qeybo badan amaba deegaanooyin dhowr ah oo markaasiba ku yaala dowlad goboleedka Galmudug. Daawadee saaxiib, xogihii ugu dambeeya la helayo macluumaad saxa ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Daawade, muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawadee saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada ama falaqaynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno. Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa dhiirigelin u sameeyey ciidamada Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ee isku garabsanaya dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo qadka taleefanka kula hadlay rag siyaasiyiin ah ama mas-uuliyiin ah oo hogaaminaya dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ayaa waxa uu bogaadiyey dadaalada ay wadaan iyo sidoo kaleba howlgallada culus ay ku hayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo muddo tobanaan sano ah markaasiba jooga Soomaaliya, islamarkaana qeybo badan oo dalka ka tirsan maamulayay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu markaasiba qadka taleefanka kula hadlay rag mas-uuliyiina ugu horeeya wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaala iyo sidoo kaleba xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye. Sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa qadka taleefanka kula hadlay gudoomiyaha degmada Baxdo ee maamulka Galmudug. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu waxa uu la hadlay xildhibaan Maalik oo isagana hogaaminaya dagaalada culus ee ka soconaya dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Taliyayaal hogaaminaya ciidamada ayuu sidoo kale ra-iisul wasaaruhu xog wareystay, waxa uuna gorfeeyey arrimo dhowr ah, waxa uuna u ballan qaaday kaalinta dowladda federaalk Soomaaliya kaga aadan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Taliyayaashu iyo sidoo kaleba dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee uu la hadlay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu markaasiba u ballan qaaday inay goordhow tegi doonaan goobaha ay joogaan. Sidoo kalena iyaguna waxay ka codsadeen in aanan la dayicin dadka shacabka ah ama bulshada ku dhaqan deegaanada laga xoreeyey Al-Shabaab, kuwaas oo iminkaba wajahaya duruufo dhanka nolosha ah, sidoo kalena haysato xaalado isku biirsaday oo markaasiba dagaalada iyo abaaruhu ugu horeeyaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleba Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa tegitaankooda furimaha hore ee dagaalka waxa ay qayb weyn ka qaadan doontaa, sida xoogaha aynu helayno sheegayaan, in markaasiba dhiirigelin culus ay helaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo dadka deegaanka ee isku garabsanaya dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu tegay gobolka Hiiraan, dowlad goboleedka Hirshabelle.
Markii uu bilaabanayay kacdoonka shacab ee dalka ka bilowday, kacdoonkaas oo ay bilaabeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa lagu bilaabay, waxauna ka bilowday gobolka Hiiraan, bartamaha Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo markaasiba ra-iisul wasaarihii ugu horeeyay ee ka faa'iideysta kacdoonada shacab ee dalka ka bilowday kana dhanka ah kooxda Al-Shabaab ayaa haatan raadsanaya fursado cajiib ah oo uu ku geli karo taariikhda tolmoon ee Soomaaliya. Xasan iyo sidoo kaleba Xamse taariikhda Soomaaliya ayay baal dahaba ka geli karaan haddii dalka Soomaaliya ay ka xoreeyaan kooxda Al-Shabaab oo markaasiba cuuriyaamisay dadka Soomaaliyeed meel waliba ay joogaan dal iyo dibad. Soomaaliya waxaa in muddo ah ku sugnaa Al-Shabaab. 2007dii laga soo bilaabay ilaa iyo hadda waxa ay yihiin koox aanan cududeeda la nuuxjin karin oo aanan la dhaqaajin karin. Waxa ayna ku sugan tahay Al-Shabaab qaybo badan oo ka tirsan gobollada dalka Soomaaliya. Sidoo kalena waxa ay dhibaato qaraxyo ugu horeeyaan, dilalna ay ku xigaan had iyo gooraale ka fulisaa magaalada caasimadda Muqdisho. Maanta ayaana ugu dambeysay ka gadaal markii nin ismiidaamiye ah uu isku qarxiyey agagaarka xerada warshada Nanaca, halkaas oo markaasiba ay ku dhammaadeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo daneynayay amaba aad u rabay in ay ku biiraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si ay qayb uga noqdaan howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo haatanba ka soconaya gudaha dalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku sugan yahay gudaha waddanka Maraykanka, waxaana uu la kulmay madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Joe Biden. Waxa uu kala hadlay arrimo fara badan oo quseeya dagaalka Al-Shabaab. Sidoo kale madaxweyne Xasan ayaa la kulmay Antonio Guterres oo ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, kolkii uu ka qaybgalayay shirkii meertada 77aad ee golaha guud ee loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Labaduba waxay u ballan qaadeen kaalin firfircoon oo togan islamarkaana wanaagsan kuna qotonta dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kaas oo sida tooska iminka uga soconaya guud ahaan dalka Soomaaliya. Shacabkii ayaa kacay meel weliba oo ay joogaan. Madaxweynayaashii maamul goboleedyada ayaa sidoo kale dadkii hubeynaya oo dadkii deegaanadooda deganaa kicinaya si ugu dambeyn maamulada ay ka arrimiyaan looga saaro Al-Shabaab. Haatan dhowr iyo 40 deegaan ayaa markaasiba laga xoreeyay kooxda Al-Shabaab oo markaasiba sanadihii lasoo dhaafay ay ku sugnayd. Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleba ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa markaasiba ka go-an ayaa la leeyahay inay dagaalka dhaqaajiyaan si ugu dambeyn loo wiiqo awoodda kooxda Al-Shabaab. Xasan iyo sidoo kaleba Xamse waxa ay ku nuuxnuuxsadaan xilli kasta oo ay la hadlayaan bulshada Soomaaliyeed sida ay muhiimad gaara u leedahay in Al-Shabaab laga saaro guud ahaan dalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaasiba ololihiisa doorashada kusoo galay halku dhigga ah Soomaali heshiisa dunidana heshiisla ah. Halku dhiggan ayaa hirgeli kara markii dalku nabad noqdo, islamarkaana Soomaalidu ay iska dulqaado dhibaatada culus ee Al-Shabaab ku hayaan. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kaleba ra-iisul wasaare Xamse ayaa isku garabsanaya markaan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, iyagoo kaashanaya cududa shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, maadaama shacabka iminka ay kaceen, sidoo kalena ay ka dhiidhinayaan dhibaatooyinka culus iyo ficilada guracan ee kooxda Al-Shabaab u maleegayso guud ahaan shacabka gobolada Soomaaliya ku kala sugan. Jubbaland dagaaladu waa ka bilaabanayaan. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaana haatan waxa uu sheegay in wixii wakhtigan kasii dambeeya aysan kusii jiri karin difaac, balse looga baahan yahay inay iyagu weerarka qaadaan. In aynu difaac galno wax muhiimad gaar ah oo inoo leedahay ma jirto. Difaac waynu kusoo jirnay, xilli kastana waxaynu iska difaacayna weerarada Al-Shabaab. Haatan wixii kasii dambeeya waxaynu aadaynaa weerar oo waxaynu duulaan ku qaadaynaa fariisimaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, ayuu yidhi madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, xilli uu la hadlayay ciidamada markaasiba dowlad goboleedkaas. Waxa uuna Axmed xusay in Xasan Sheekh iyo sidoo kaleba dowladda federaalk Soomaaliya mas-uuliyiinta hogaamiya ay soo kala saxiixdeen heshiis dhigaya in xilligan dalka laga saaro dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Wixii xogay iyo dheeraad ah barnaamijkeena ayaan, saaxiibayaal daawadayaal, idinkugu soo gudbi doonaa kuwa soo socda. Haddii daawade aad daawatay, bal sidee ayay kula aragtaa ama u aragtaa in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu khadka taleefanka kula hadlo mas-uuliyiinta hogaaminaysa dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, islamarkaana uu ku dhiirigeliyo howlgallada, islamarkaana uu ballan qaado qodobo dhowr ah oo dowladdu fulin uga baahan? Xogo macluumaad wixii aa hayso, aragtidaada saliimka qaybta hoose ee nagula sheekayso. Daawade saaxiib, muuqaalkan like saar, sina share garay. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, saaxiibayaal daawadayaal, intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo, amaan Allah.